Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Xismaal. Caawa waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Haddii aad intaas samayseen, nafihiina diyaariya, qisada ayaan bilaabaynaa. Qisadani waxay dhacday bishii labaad 2022-kii. Qisadani waxay ku dhacday laba saaxiiba ah oo la kala oran jiray Jadrankanti iyo Amit. Labadaa dhallinyarada ah waxay degnaayeen degmo yar oo la yidhaahdo Rakiya oo ku taalla gobolka Odisha ee dalka Hindiya. Labadan dhallinyarada ah wuxuu xiriir jacayl kala dhexeeyey laba gabdhood, laakiin labadaa gabdhood magaalooyin ka fog degmada ay degan yihiin ayay degnaayeen. Maalin maalimaha ka mid ah waxay go'aansadeen in ay mooto kaxaystaan, gabdhahaasna magaalooyinka ay degan yihiin ay ugu tagaan. Way safreen. Safar dheer kadib oo maalin ah waxay tageen magaaladii ay gabdhahaasi joogeen. Gabdhihii ayay soo booqdeen, wada sheekaysi, xaraabaysi, isku xiisid kadib markii ay gabdhihii si fiican usoo arkoodeen, soo wada sheekaysteen, waxay go'aansadeen in ay soo laabtaan. Xilliga ay soo laabanayeen maalin ma aysan ahayn, habeen ayay ahayd. Saacaddu waxay ahayd qiyaastii 12:15 habeennimo. Masaafada ay u safrayaan meesha ay degan yihiinna aad bay u dheereed, oo masaafo ahaan waxay qaadanaysay ilaa 600, 700 oo kilomitir. Dhallinyaradaasi marka inta ay iska joogi lahaayeen waxay ku khasbanaadeen in ay safarkaa soo galaan. Ayagoo safarkaa u soo galay shaqo ay leeyihiin, subaxdii ayay xafiis galayeen. Marka waxay diidanayeen xafiiskaa inay ka baaqdaan. Haddii ay ka baaqdaan waxay ka baqayeen shaqadaa in laga eriyo. Dadka Hindiyana waa taqaaniin, wax ka shaqo jecel, lacagtu siday kusoo gasho aad bay u adag tahay. Ayagu marka waxay bilaabeen in ay safarkaa soo galaan ayagoo mootada xawaare sare ku wada. Siday u soo socdeen waxay arkeen gaari boolis oo waddada dhexdeeda yaalla. Gaarigaasi gaari roondo samaynaya ayuu ahaa, amniga waddooyinkana sugayay. Gaarigaa booliskii saarnaa markay arkeen mootadan xawaaraha sare ku soconaysa, xilliguna ay tahay bartamihii habeenkii, waddada ay marayaanna ay tahay waddo saa'id looga soo fogaaday magaaladii, boolisku markaa way shakiyeen. Waxay is dhaheen waxaa dhici karta dhallinyaradan in ay wax soo xadeen, rabaanna in ay magaalada ka baxsadaan. Xilligan habeenbarka ah maxay mooto ugu socdaan? Maxay gaariga waxyaalaha ugu safri waayeen? Ama subaxdii maxay u safri waayeen? Ileen habeen saacaddu xilligan ay tahay mooto laguma safree. Isla markiiba waxay bilaabeen booliskii in ay mootadii joojiyaan. Markii ay mootadii joojiyeen, labadii dhallinyarada ayay wax ku dhaheen, xaggee ayaad u socotaan xilligan? Marka Jagrakanti baa wuxuu yidhi, annagu waxaan u soconnaa degmada Rakiya. Taliyihii ciidankaa maamulayay aad buu u yaabay. Waxa uu yidhi, maad waalantihiin? Xilligan habeenbarka ah maa Rakiya u socotaan? Maxaad subaxdii u safri weydeen? Waxay dhaheen, annagu shaqo ayaan ku degdegaynaa, waan ku khasbannahay hadda in aan safarno, marka taliya noo ogolow inaan baxno. Waxa uu yidhi, waayahay, waan ina fasaxayaa, laakiin aqoonsiyadiinna waa inaad i tustaan, si haddii mootadani ay dhibaato u soo geysatay loo ogaado, ama haddii mootadani ay wax ku dhacaan loo garto. Marka ayagu aqoonsiyadoodii ayay soo saareen, taliyihii ayayna tuseen. Taliyahaasi marka aqoonsiyadii eegay waxa uu gartay aqoonsiyadaasi inay kuwa saxa yihiin, ayna ka soo jeedaan degmada Rakiya. Waxa uu ku yidhi, laakiin idinka degniin baa inana siinaya, degniintayda qaata ama ha qaadanina. Ma ahan inaynina joojinayo oo ina leeyahay safarka aad ku jirtaan ka baaqda, laakiin safarka aad ku jirtaan halistiisa ayaan ina dareensiinayaa. Waxay ku dhaheen, taliya sidee? Waxa uu ku yidhi, idhegaysta, waddadan aad maraysaan waa waddo khatar ah, kaymo fara badan ayaa ku yaalla. Markii ay dadku sii socdaan, weliba xilliga habeenkiia, haliso fara badan ayay galaan. Dad fara badan oo waddada intay mareen dhibaata gaartay ayaa jirta. Marka waxayna leeyahay, habeenkan aad soconaysaan baajiya oo magaalada ku noqda, subaxiina safra. May bay dheheen taliya, shaqaa subaxdii noo taalla, khasab weeye inaan tagno degmadeenni. Waayahay buu yidhi, hadday saas tahay waad fasaxantihiin. Haye ayay dhaheen. Socodkoodii ayay hore usii wateen.
Cabaar markay socdeen waxay gaareen meel kale oo ciidan. Meeshaasi meel jagboyntiya weeye, waxaana la yidhaahdaa Narla. Xilliga ay gaareen saacaddu waxay ahayd 2dii habeennimo. Booliska halkaa joogay ayaa istaajiyey. Markay joojiyeen ayaa waxay ku dhaheen, idinka xaggee u socotaan? Waxay dhaheen, annagu waxaan u soconnaa Rakiya. Booliska marka waxay og yihiin kaynta Rakiya ka soo horreysa. Kaynta Rakiya ka soo horreysa Rambuur baa la dhahaa. Meeshaasi marka waa meel halisteeda wadata, oo meeshaas waxaa ka jira kooxa tuuga ah oo waxadda dadkana jidka u gala oo disha, iyo dadka tuulooyinka ku dhow degan oo habeenkii jidadka ilaaliya, kuwaasoo qofkay arkaan u malaynaya in uu tuug yahay, lagana yaabaa in ay dhibaato u geystaan. Waxaa kale oo halkaa jira xayawaanno aad u halis ah oo duurjoog ah, kuwaas oo laga yaabo dadka habeenka jidka ku safraya in ay dhibaato u geystaan. Iyo sidoo kale waxyaala aan la garanayn ilaa haddana dad fara badan wax u geystay, waxyaalahaasna lama yaqaan. Marka waddadan amnigeedu waa halis ee annaga ahaan waxayna leenahay dhalinyaro, naftiinna idinkoo u baqaya dib u laabta, magaalada ku laabta, iska daaya safarkan habeenkii, subaxii soo safra. Jagrakaanti iyo Amiid hadalkii booliska ma qaadan. Waxay dhaheen, annagu shaqaa ku degdegaynaa, shaqo xafiis ayaan u soconnaa, sidaa darteed waa khasab inaan caawa aan tagno Rakiya, wax kasta oo dhaca halkaas ayaan aadaynaa. Booliska waxay dhaheen, waa yahay, haddaad idinku taa go'aansateen, annaga dhankeenna waad ka fasaxantiin, waad socon kartaan. Haye ayay dhaheen, ayaguna sii socodkoodii ayay sii wateen. Wax yar markii ay socdeen kadib roob xoogan oo qabow ayaa bilowday. Roobkaasi cabaar markuu da'ayay, roobkii oo socda ayuu ku dhex safraya. Amiit ayaa Jadrakaanti ku yidhi, mootada jooji, aniga xaaje ayay haysa, waxaan rabaa xaajada inaan soo guto. Jadrakaanti baa yidhi, waayahay. Mootadii ayuu cabbaar markay socotay istaajiyey. Waxa uu yidhi, xaggan ayaa ku habboon inaad xaajadaada ku gudatid. Haye buu yidhi Amiit. Markiiba mootadii ayuu ka degay, dhanka dhirta ayuu aaday. Jadrakaanti wakhtigaa wuxuu arkay meel yar oo ku taalla dhirta dhinaceeda. Meeshaasi marka waa meel buul camal ah, waxaana loogu talagalay in lo'da lagu xareeyo oo roobka lo'da laga geliyo. Markiiba Jadrakaanti dhanka waxa uu soo aaday meeshaas, mootadii ayuu ku baakimay, meeshaas ayuuna roobka iyo qabowga ka galay. Cabaar markuu meeshaa ku jiray, Amiit ayuu arkay. Amiidow, kaale kaale, dhinaca ha aadine, xaggan soo gal, intuu roobku istaagayo halkan ayaan ku jiraynaa. Amiit meesha ayuu soo galay. Arrinka layaab kale ayaa ah, Amiid markii uu meeshaas soo galayay dharkiisu yacni wax yar oo tiftifa roobaa ku da'ay, laakiin ma wada qoyaneen. Cabaar markay meeshii taagnaayeen, roobkii uu istaagay oo joogsaday. Jadrakaanti ayaa yidhi, Amiidow, aan sii soconno, safarkeenna aan sii wadanno, haddii aan wakhti dheer xaggan sii joogno, ogow shaqada ayaa dhici karta berri inaan ka habsaano. Haa buu yidhi, waa runtaa, ina saar mootada. Laakiin Chandrakanti wuxuu arkay Amiid dharkiisa oo dhan oo ah kuwa qoyan. Waa uu yaabay. Amiid marka markuu meesha soo gelayay ee roobka kaga gabanayeen, dharkiisu sidaa uma qoyaneen, dhibca roob ah oo keliya ayaa ku da'da'ay. Laakiin marakan dharkiisu waa dhushuq, waa kuwa aad u qoyan, biyuhuna ay ka da'ayaan. Waa uu yaabay Jadrakanti. Waxa uu yidhi, saaxiibow, markaad meesha soo gelisay dharkaagu saan uma qoyaneene, dharkaaga maxaa sidan u qoyay? Amiid baa wuxuu yidhi, meesha aan istaagay ayaa waxay ahayd meel ay biyo badan ka da'ayaan. Ee waayay, haddii biyo badan ka da'ayaan, maa dhanka kale soo istaagtay aan taagnaa, meesha ayaa qalaneed. Saaxiib, aniga ruuxayga maba garanaya ayuu yidhi, sida ku qoyan dharkayga qoyan ayaan arkay iyo meesha ay biyuhu ka soo da'ayaan. Amiid marka hadalkiisii Jadrakanti wuxuu isaga qaatay mid dabiici ah, dharkiisu way qalalnaayeen, saaxiibkii oo dhushuqa oo qoyan ayaa xagga dambe u saarnaa. Cabbaar markay socdeen wax yar kadib waxa ay la kulmeen koox dad ah. Marka meeshaas kooxda dadka ay taagan yihiin tuulo ayaa ka dhow. Dadka tuuladoo dhanna waxay ahaayeen kuwo hubaysan, hubkoodana jidka ayay la taagnaayeen, oo jidka xataa alaabaa u taallay, yacni dhagaxun iyo waxbaa jidka u yaallay, waddada isbaaro caadiyaaba u taallayba, jidgooyo caadiya ayay sameeyeen. Waxay bilaabeen inay dhahaan, istaag, istaag, istaag. Jadrakanti markiiba mootadii ayuu soo qaboojiyey, wuuna istaajiyey. Dadkii oo dhan baa ku soo xoomay, waa tuug, waa tuug, aan qabano, aan qabano ayagoo leh. Waa uu yaabay, intuu isku naxay buu yidhi, war annagu tuuga ma nihin ee waxaan nahay dad musaafir ah, waxaana u soconnaa degmada Takiya. Markay hadalkaa maqleen, odaygii tuulada oo dadkaa maamulayay Ayaa wuxuu weydiiyey, oo kaalay, adiga keligaa maajida kan maraya xilligan habeenka ah? Wiilow geesisanida, geesi baaba tahayba, qof adiga kula mid ah ma aanan arag. Waddadan dadku afar afar iyo shan shan iyo ay isku soo raacaan habeenkii, cabsi laga qabo halista ay leedahay. Jadrakaanti ayaa u jawaabay oo yidhi, may, keligay ma ihi, saaxiibkii ayaa ila fadhiyo, mootada ila saaran, xagga dambana fadhiya, maad aragtid miyaa? Odaygii ayaa yidhi, yaah, oo maxaa tidhi? Qof baa mootada xaggeeda dambe ila saaranba? Haa, saaxiibkii ma aragtid miyaa? War waxa uu yidhi, qofna mootada xaggeeda dambe ma saarna, adiga ayaa malaha ismoodsiiyey. Isaga oo yaaban Jadrakaanti waxa uu eegay xaggii dambe ee mootada, laakiin wuxuu arkay markuu gadaal u jeestay mootada keligiis inuu saaran yahay, inuusan Amiidba mootada uunan saarnayn. Cabsi weyn ayaa gashay Jadrakaanti. Waxa uu yidhi, see macquul ku noqotay? Yacni see tan suuragal ku noqotay Amiid inuusan mootada ii saarnayn? Shaqsigii dharka qoyanaa gashnaa ee mootada ila saarnaa muxuu ahaa? Marka si uusan dadka isku dareensiin tuulada oo loo dhihin dee ninkani waa nin waalane, waxaanuu ka sheekeynaya waa maxay? Waxa uu yidhi, niyaddeeda ila noqotay inuu saaxiibka ila saaran yahay, waa xilli dambe, waan iska hordaysnaa, ee waxay la tahay saaxiibka inaan cidladii aan kaga soo tegay, waa inaan dib u noqdaa oo aan saaxiibkii u tagaa. Dadkii tuulada way yaabeen, oo adiga maad waalan tahay? Ma qof dhan baad ka soo tagtay? Waxa uu yidhi, ma garanayo xaalku suu iga noqday, aniga waxaan u malaynayay inuu saarnaa, laakiin hadda waxaan arkay inuusan saarnayn. Ayagoo meeshii taagan oo dadkii tuulada ay la hadlayaan, waxaaba soo istaagay gaari nooca waaweyn ee xamuulka iyo waxyaalaha qaada. Gaarigaa markuu soo istaagay, waxaaba ka soo degay saaxiibkii Amiid. Amiid oo leh, war maad waalan tahay Jadrakantiyow, meel cidla aa nagaga tegaysaa, xaajaan soo gudanayna waa kugu idhi, waad iska soo tegaysaa, ka war. Markaan ku waayo meel kasta aan kaa eegay, ayaan waxaan bilaabay gaari waddada maraya inaan ceshto. Gaarigan ayaa nasiib wanaag markii hore dareewalku wuuba baqsanaaba, tugi waxbuu ii malaynayay, laakiin markaan u qayliya aan ku yidhi, walaalo i caawi, saaxiibkiiba xaggan igaga tegay, keligii baan ahay, tug ma ihi, i aamin, yani si daran aan ugu qayliyey, marka ayuu ii istaagay. Hadda mar dambe saan oo kale ha samayn. Ma inaad i dishid baa rabtay? Waad ogtahay kayntu sida u halis badan tahay, digniinaha faraha badan laga siinayay, adiguna cidla madow baad igaga soo tagtay, naftayda ayaaba halis gelisayba. Jadrakaanti baa wuxuu yidhi, saaxiibow raalli noqo, aniga ruuxayga inaan hurdaysnaayay in kale ma kala garanayo, waxaan u malaynayay inaad adigu mootada aad saarnayd, sidaa ayaana usoo dhaqaaqay, laakiin hadda haddaad timi waa Khayre, bal mootada soo fuul. Mootadii ayuu soo fuulay, labadoodiina safarkoodii ayay sii wateen. Cabaar markii ay socdeen, Jadrakaanti marka xilligaasoo dhan niyaddiisa waxaa ku jiray qofkii mootada kula saarna ayuu ahaa meesha kula soo gelayay oo saaxiibkaa iska dhigayay. Talow majin buu ahaa, ma ruuxaan buu ahaa, wuxuu muxuu ahaa? Yacni wuxuu garan waayeyba. Labadii saaxiib ayagoo wada socda waxay soo galeen waddo wada kaymo ah oo aad u mugdi badan oo aadna u cabsi badan. Waddadaa halistaa ayagoo maraya, mootadii baa dantayba oo shaqayn weyday. Jadrakaanti baa wuxuu ku yidhi saaxiibkii marka Amiid, mootada waa in aan riixnaa si ay u daarmato. Haddii aan riixno waxaa dhici karta dabka mootadu inuu soo noqdo. Dabka ayaa dhacay ayay ila tahay. Amiid ayaa yidhi, waayahay, aniga ayaa riixayee, adiga wad. Amiid markaa mootadii wuxuu bilaabay inuu riixo. Cabaar markuu riixayay, mootadii ayaa kacday, kadibna waa uu fuulay. Islamarkaasna mootadii ayuu Jadrakaanti isyiri dhaqaaji. Mootadii marka ay dhaqaaqday, adigu meeshaa masaafo ilaa ay ka soo socotay meesha ku xumaatay 500 ilaa 600 oo tallaabo ah ayaa mootadii istaagtay. Mootadii se u soconaysay ayay jag istaagtayba, yacni wax istaajiyey lama garanayo, mana damin. Mootadii taagan ayay arkeen. Mootadan wakhtigaa xawaare ayay ku soconaysay. Xawaarihii mootada hal mar ayuu hoos u dhacay, wayna istaagtay. Waxay dareemeen in uu jiro shay mootada caabinaya, hore ka caabinaya oo diidan mootadu inay hore u socoto. Way yaabeen, waxaan mootada celinaya ee hortaagan waa maxay? Dhinacyada ayay eegeen. Amiid ayaa wuxuu yidhi, wuxuunbaa khaldan, see mooto dhan lugaheedii markii leebarka la qabto xawaareynayaan laakiin aanan soconayn, aad u malaysado qof inuu hore ka soo hinjinayo oo diidan yahay in ay dhaqaaqdo. Labadoodii oo cabsanaya oo yaaban, waxaan dhacaya la yaaban, ayuu wuxuu yidhi Jadrakaantiyow, waxaan u malaynayaa in mootada cid hor taagan tahay ay celinayso. Jadrakaanti baa wuxuu yidhi, ma sheekada ayaa la timi oo hadda Qof hadduu mootada hortaagan yahay oo rabo dee mootada inuu celiyo, dee qofka maan aragno. Ayagayoo yaabanoo arrinkaa ka sheekaysanaya, waxay dareemeen shaqsi dhulka jiitamaya. Aad u malaysa dhulka inuu yacni dhulka uu xamaaranayo. Dhinacyada ayay eegeen. Cabaar markay dhinacyada eegayeen, Amiid baa gadaashiisa eegay. Waxa uu arkay wuxuusan malaysanayn. Waxa uu arkay islaan tima cad oo wejigeedu jeexjeexan yahay oo masaafo ahaan u jirta 30 tallaabo, oo aad u malaysid gacanteeda dherarkeeda. Mootadu 30 tallaabo u jirta ayay taayirkiisa haysaa. Amiid oo argagaxsan ayaa wuxuu ku yidhi, "Jadrakantiyow, gadaal eeg." Jadrakanti markuu gadaal eegay, islaanta si fiican wejigeeda looma arkin maadaama habeen ahayd. Waxa uu bilaabay markii mootadii intuu soo kala jiiraysiiyo inuu leyrka mootada si fiican ugu shido. Markuu leyrka mootada si fiican ugu shiday, islaantii uu sidaa u arkay wuu argagaxay. Labadoodiiba qayle ayay ku dhufteen. War waxani maxay ahayd? Ma bini aadanba, ma jinba? Way kala saari waayeen. Arrinka layaab kale ayaa ah, islaantii wax yar kadib kiish ay haysatay oo madow ah ayay furtay. Kiishkaasna waxay kala soo baxday lafo ilmo yar oo lafihiisi, yacni jirkiisi baaba'ay, lafihiisii ayay kala soo baxday isku dhegdhegan. Lafihii ayay qabatay. Waxay bilowday gacanteeda inay dhulka saa ugu camacmiso oo gacanteeda ay ku shiido. Lafihiina dhulka sida ugu masaxaysay waxayba ka dhigtayba yacni budo, sida galley la shiiday oo kale. Markaa aragtaan soor camal, qaabka soorta galleyda u noqoto ayay u shiidayba lafihii. Markii lafihii arkeen way argagaxeen, qaylo ayay ku dhufteen. Islaantaasi laakiin ubax ayay la soo baxday. Ubaxii ayay kadibna waxay bilowday lafihii ay shiiday in ay ku dhex rido. Kadibna qaylo daran ayay bilowday. Muddo 20 daqiiqo ah ayay qaylinaysay. Labadii dhallinyarada ahaa dhiigoodii ayaa kor u kacay, heer waxay ku sigteen dhiiggu inuu istaago cabsi darteed. Waxyar kadib waxay isku dayeen inay mootadii kaxeeyaan, laakiin mootadu maba dhaqaaqaysaba. Gabadhii siday u socotay tartiib ugu socotay. Chandrakanti markuu wuxuu arkay dhankay u soo socoto islaantaasi in ay tahay dhankooda. Amid wuxuu ku yidhi, "Amidow, mootada cagaha aan dhulka ku riixno, yacni anagu aan ka degayn mootada, cagaheenna aan mootada ku socodsiino, aan riixno dhulka, aan cagaha ku riixno, yaanan mootada ka tegin." Amid baa yidhi, "Waaya, ka degi mayno." Dhulka ayay cagihii ku jiideen ayagoo mootadii saaran. Islaantaasi laakiin sida u socotay u socotay, waxay bilowday geed ku ag yaallay meesha in ay geedka ay fuusho. Kadibna geedka ayay iska soo daldashayba. Mare ayay isku xirtay, qoorta iskaga xirtay, xarig ayay geedka ku xirtay, way isdildashayba. Markii ay isdildashay, labadu way daawanayaan, yacni sidoo qof dhintay oo kale ayay u kala dhacdayba. Marka ayay isdheheen, "Mootadii kaxeeya." Marka ayaa nasiib wanaag mootadii ay u shaqaysay. Mootadii markay u shaqaysay, xoog bay ku kaxeeyeen. Siday mootada u wagadeen, waagi ayaa ku baryey, qoraxdii ayaana kusoo baxday. Ayagoo xoog ku wada mootadii waxay tageen degmadoodii. Markii ay degmadii tageen, oday ka mid ah dadka degmadaa degan, marka degmadaasi magaalo weyn maaha, waa tuulo yar weeye. Marka odaygaas ayay waxay uga sheekeeyeen waxay arkeen oo dhan intii ay safarka kusoo guda jireen. Odaygaasi waxa uu yidhi, "Haddii aad mootada ka degi lahaydeen, meydkiina xataa lama heleen habeenkaas." Odaygii ayay ku dhaheen, "Sidee? Oo adiga maad garanaysaa haweeneyda aan soo aragnay?" "Haa," buu yidhi, "waan garanayaa." Marka ayuu bilaabay inuu u sharaxo taariikhda haweeneydaas. Wuxuu yidhi, "Sannada ka hor gabadha aad soo aragteen, ayada iyo ninkeeda iyo gabar yar ay dhashay oo 7 bilood jirtay ayaa mooto kusoo safrayey jidka aad soo marteen. Waxaa ku dhacay shil, baabuur weyn ayaa dusha ka maray. Ninkeeda goobtii ayuu ku dhintay. Gabadheedii yariistii ahaydna madaxa ayuu baabuur ka maray, laakiin ayadu wakhtigaa weli yacni neeftii ugu dambaysay ayay qaadanaysay, ma aysan dhiman. Ayadu marka waxay bilowday in ay isdhahdo, ninkaaga iyo gabadhaada caawi oo waxaad tagtaa tuulada kuugu dhow si dadka tuulada ay kuu saacidaan. Waxay bilowday ninkeedii iyo ilmaheedii in ay laamiga kusoo jiido, laakiin markay cabaar waday waxay garatay tuuladaasna ay u jirtay masaafo gaaraysa 40 tallaabo oo keliya. Waxay ogaatay in gabadheedii yareed iyo ninkeedii ay dhinteen. Murugo iyo xanuun darteed, saacada kadib waxay go'aansatay in ay ayadu isdisho. Geed ayay iska soo daldashay.
Subaxii markii la gaaray, dadkii tuulada ayaa soo kacay, waxayna yimaadeen meeshaa shilku uu ka dhacay, waxayna arkeen gaari, ilmo yar iyo nin iyo gabar geed iska soo daldashay. Wixii ka dambeeyey habeenkaa, gabadhaa ruuxdeedii ayaa kaynta ka soo baxaysay, oo mararka qaarkood dadka habeenkii safra hadday gaari ka degaan ruuxaanta ayaa qaadanaysay, lama arkayn. Hadday mooto ka degaan ruuxaanta ayaa qaadanaysay. Shilal noocan oo kale dad ilaa hadda la la'yahay baa jira, oo waxaa la dhahaa ruuxaanta gabadhii ruuxaanteedii ayaa qaadatay gabadhaasi. Marka ilaa hadda ruuxaanteedan la sheegayo waxay tahay dadku aqoon saasa uma laha. Marka badanaa qofku hadduu gaariga ka dego ama mootada ka dego, lama helo meeluu ka baxay, may dishaa ma meel bay ku qarisaa, lama yaqaan. Marka lafihii ay masaxaysay lafihii ilmaheedii ayay ahayd. Geedka isku daldashayna waxay caddaynaysay inay ayadu isdaldashay. Marka arrinkan ogaanay weeye Chandrakanti iyo Amit. Wixii wakhtiga ka dambeeyey, haddii aan u safrayno magaalooyinka gabdhaha aan jecelnahay ay joogaan, maalin uunbaa u safraynay, habeen ma safrayn. Maalimaha fasaxa uun ayaan eeganaynay. Waxaan ka baqaynay habeenkaa tii nagu dhacday oo kale tug ka daran inay nagu dhacdo haddii aan habeen safarno. Safarkii habeenkiina sida ayaan ku joojinay. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada waxaan soo gaarnay qisadii cabsida lahayd ee Hindiya ka dhacday. Waxaan rajaynayaa qisadan inaad ka hesheen oo ina xiise gelisay. Saaxiibayaal, waxaan naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkaan u soo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah in insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca asalaama.